Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sameeyey isku shaandhayn golihiisa wasiirada, iyadoo sidoo kaleeta ay kuwo kaleeta miiska saaran yihiin. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Axmaarada oo faraha lagaga gubtay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya laga qabsaday ugu yaraan laba fadhiisin oo militariga dalka Itoobiya uu ku lahaa duleedka magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada. Ilaalada madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabadhe ayaa isu dhiibay xogaga Fano, iyadoo dagaalka ka socda gobolka Axmaarada u deegaana horle ku fiday. Sidoo kaleete maraakiibta dagaalka ee dalalka Masar iyo Turkiga ayaa soo gaadhay xeebaha Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu amar ku bixiyey inayna ciidamada dalka Itoobiya ayna u ruuqaansan doonin dhanka iyo xeebaha Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa inay aqoonsato maamulka Awdal State, iyadoo maalinimadii shalay magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha Awdal State. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba diyaarinaya sidii looga hortegi lahaa maamulkaasi iyo aqoonsiga madaxweynahaasi, iyadoo Somaliland ay marti gelinayso dowlad goboleedyo aada u tiro badan oo dhammaan lagaga dhawaaqayo gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow, ee warkeena ayaanu gudagelaynaa. Waxaa jira maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga ayaa soo gaadhay xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtani maxay ahaayeen, Gooni ow?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay Turkiga iyo Masaarida iyo wadamo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay Eritrea, si markaas haddii xeebaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo ay wax kaga difaacaan, maadaama Soomaaliya hadda aysan maraakiib dagaal haysanin oo ciidamadii badda markaasi aysan diyaar u ahayn oo markaasi qalab ay ku dagaalgala aysan haysan, walow ciidamo bad ay haysato oo 11,600 lagu sheegay. Waxay u baahan yihiin maraakiib dheereeya oo markaasi ka hortago haddii damaca Itoobiya uu sii hirgalo. Waxaana wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay maraakiib ilaa iyo 3 gaarayo oo ka kala socda dalalka Turkiga iyo Masaarida ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ayagu markaasi sheegeen inay difaaci doonaan haddii badda Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Waxaana wararku sheegayaan in arrintaasi ay xaqiiqo tahay, 100% la isku haleyn karo. Marka dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in wax caawiyo, caalamkuna uu ogol yahay in dowladda Soomaaliya la caawiyo maadaama lagu soo gardarooday. Marka inta dunida joogto dhan waxay kasoo horjeedaa damaca Itoobiya ee guracan oo markaasi isku dayeyso inay dhul iyo bad Soomaaliyeed qaadato. Kuwii u fududeeyena weli way joogaan oo waxay leeyihiin waa saxsannahay oo dhulka waa inaan siinaa si aan aqoonsi ku helno. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintan halis weyn ay ka jirtay oo markaas dhibaato weyn ka jirtay, laakiin Soomaaliya hadda in qalbiga uu qaboobay, maraakiibtan xeebaha Soomaaliya soo gaarayna inaan baddooda lagu xadgudbi karana caddeyn weyn u tahay. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya wax badan ay u tarayaan Turkiga iyo Masaarida. Maraakiibtan ay soo direenna waa maraakiibta kuwa shisheeye ee Soomaaliya joogo kale la mid ah, laakiin waxay ayagu dan gooniya siinayaan ama si gooniya uu markaas isha ugu hayaan xeebaha Seelac iyo Lughaye, si markaas ciidamada Itoobiya iyo maxaa la yidhahdaa damacooda faraha badan ay ku doonayaan dhulka Soomaaliyeed inaysan u hirgelin ayay markaas wax badan ka qaban doonaan.
Gooni ow, ma las dhihi karaa maraakiibtan dagaal ee soo gaadhay xeebaha Soomaaliya waxay qayb ka yihiin ama hordhac ay u yihiin dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex mari doona, maadaama dowladda Itoobiya ay waxa ay doonaysa ay yihiin xeebo ama maaragtay bad ay doonayso oo dekad ay dhisatay ay doonayso dekadaasi in Itoobiya laga hor istaagana? Dee iyadu waxay sheegtay inay dagaal ay ka xigto oo dee ay laazim ay baddaasi ay tegi doonto baddii iyo xeebihiina haddiiba ay ciidamo maaragtay dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya oo maraakiib dagaal oo dowladaha awoodda leh sida Turkiga iyo Masarba ay soo galeen. Ma laga yaabaa Itoobiya arrintaas inay jawaab ka bixiso oo maraakiibteeda dagaalka iyaduna ay xaggaa soo dhaqaajo, halkaasi laisku hardamo oo lagu dagaalamo?
Itoobiya ma dagaalami karto, waxay ku dagaalantana meesha ma yaalaan. Waxa ku dagaalami kartaa markii dhul adiga aad leedahay iyo bad aad leedahay ay jirtaa ku dagaalami kartaa, laakiin markii aad dulmi u socoto oo wax aadan lahayn aad ku dagaalamaysid, dagaalkaadu qof kugu taageeraya ma lahan. Teeda kale, haddii duqeyn lagu geysto wadamada ninkan la yihahday Xuutiyiinta Yemen ayaa u dhaaranaya Itoobiya, damacooda badda Seelac ay dhowr mar kaga digeen, waxayna sheegeen inay duqeyn doonaan Addis Ababa haddii ay ka joogi weyso damacan faraha badan ee dhulka Soomaaliyeed ay ku raadinayso. Nimankan Xuutiyiinta waxay la socdaan in marka badahan Baabalmandab maraakiibtan shisheeye ay soo galaan in hadhow markaasi ay fudaan doonto in la weeraro.
Nimankan Yemeniyiinta ah ama duqeyn looga geysto ama howlgallo ay ka sameyn rabeen badda laga hortago arrintaas. Marka waxay sheegeen in Etoobiya damaceeda gudaha Soomaaliya ay tahay qorshe dheer oo Israa'iil ay soo maleegtay, ayna og yihiin hadhowna Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay dhibaato kala kulmi doonaan. Waxaa kaloo jirta in Masaarida iyo nimankan ay isku dhacsan yihiin iyo nimankan kale ee Eritriyaanka iyo qolooyin kale ee markaasi ka dagaalamo gudaha Etoobiya naftikooda ay ku dhacsan yihiin Etoobiyaanka iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo sida wax u wado. Marka waxaa jirta iskaashiyo badan oo cadow ku ah Abiy Axmed oo soo baxaya iyo wadamo badan oo doonaya in Abiy Axmed meesha ka baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisku daro, waxaa ku fashilmi doonaa Abiy Axmed qorshihiisa iyo damaciisa faraha badan oo ku doonaya dhulka Soomaaliyeed. Marka ma awoodo inuu maraakiib soo diro, ama hal markab ayuu hadda haystaa leeyahay oo Jabuuti soo gaaray. Markabkaasna wuxuu daabulaa leeyahay raashinka iyo waxyaabaha markaasi laga keenayo dunida inteeda kale, sida Imaaraadka iyo wadamadan kale, Iiraan, waxyaaba laga soo qaado ama shixnada ayuu soo qaadaa, kadibna Jabuuti ayuu soo gaarsiiyaa. Markabkaasi marka waa markab ganacsiya, ma ahan markab dagaal. Laakiin Soomaaliya maraakiibta hadda saddexda soo gaaray, walow mid hub uu siday oo Muqdisho geeyey, labada kale waxaa leeyahay ayagaaba maraakiib hubaysan ah oo dagaal markaasi ay ku geli doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed maanta haddii la weeraro oo dhowr dowladood ay weerarto inuusan awoodna ku lahayn inuu iska celiyo. Teeda kale, Soomaalidii oo kacday oo markaas hubkeeda iyo saanadeeda diyaarsatay, ilaa iyo hadda Soomaaliya 60,000 dad ka badanaas qoray inay Etoobiya la dagaalami doonaan. Waxaad dareemi kartaa marka in arrintaani ay keenayso in fashilka Abiy Axmed ee markaas ku degdegaya dhulka Soomaaliya inuu ka xadgudbo. Waxaana la dhihi karaa maraakiibna ma haysto, dagaal toos oo soo geli karana ma jirto haba yaraatee ninkii la yidhaahdo Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kaleete haddana kaya Etoobiya aadno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed maanta wuxuu sameeyey isku shaandhayn golo wasiiro, ayadoo sidoo kaleete laba madaxweyne oo xilalka haya dalka Etoobiya la sheegay oo dowlad deegaanada ah inay heli doonaan wasiirada bannaan, sida wasiirka arrimaha dibadda ama aan dhaho wasiirka aan dhaho arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka iyo taliyaha sirdoonka iyo wasiiro badan baa magac yaa adu banaanaa. Laakiin maanta saddex wasiir oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka iyo taliyaha sirdoonka, saddexdaasi ayaa baarlamaanka la horkeenay, wayna ansixiyeen. Saddexdan wasiir ee baarlamaanka la horkeenay waxaa saddex aan dhaho saddex waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aan qodobkaas ku celiyo, saddexda nin ama laba nin iyo naag ayaa maanta la horkeenay golaha wasiirada oo saddexduba kasoo kala jeeda qoomiyadda Axmaarada. Mid waa wasiirka caafimaadka, waa naagta la dhaho maxaa la dhahaa, Maqdaras baa la dhahaa, waa naagtaasi waa wasiirka caafimaadka ayaa loo magacaabay. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo magacaabay Temesgen oo ahaa taliyihii hore sirdoonka ee dalka Etoobiya oo asna qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeday ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa Taye, Dr Taye, oo asna kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa banaan ugu yaraan baa layidhi laba boos oo hadda aan weli waxba loo magacaabay, sida taliyaha sirdoonka oo Temesgen laga qaaday, madaxweynaha Oromiya ayaa loo wadaaba say xogta sheegaysa, oo asna la horkeeni doono saacadaha soo socda, asna la horkeeni doono baarlamaanka dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa asna miiska saaran oo loo wadaabaa laleeyahay wasiirka kalluumeysiga, wasiirka badda Etoobiya ayaa loo wadaa baa Mustafa Maxamed Cumar ayaa loo wadaa baa laleeyahay wasiirka badaha iyo
Badda aawo marka, badda xagee ku taalla? Wasiirka Seylac uu noqon doonaa miya?
Ha, Mustafa Cagjar ayaa loo wadaa. Labada nin miiska saaran baa lagu wargeliya laleeyahay in ayagana la keenayo oo hadda wada tashiyaha ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dr Abiy Axmed waxaad moodaa inay siyaasaddu ka baahday, uuna khalkhal siyaasadeed oo aad u ballaadhan inuu ku dhacay baad moodaa, iyadoo dalka Etoobiya xaaladdu ay aad u baahsan tahay, dagaaladuna ay xadhkaha goosteen. Dadku waxay leeyihiin nimankan saddexda qof ee Axmaaradaha, sida Maama Maqdes iyo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Temesgen aha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo loo magacaabay Dr Taye, saddexdan ninba waxaa laleeyahay, saddexdan qof waxaa laleeyahay wax ay soo kordhinayaan male baa laleeyahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed nimankii siyaasadda Axmaarada aadka u yaqaanay ama dadka Axmaaradu ay ka hiibeysan jireen dhammaantood wuu garab maray. Dad aan la aqoonin oo maarta saameyn ku lahayn gobolka Axmaarada ayuu dhammaantood maanta magacaabay. Waana saddex wasiir oo saddexdaba qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda, waa saddex maanta la ansixiyey. Labada miiska saaranna waa labada madaxweyne, sida ka Oromiya iyo ka Soomaalida, oo loo kala wado taliyaha sirdoonka iyo wasiirka kalluumeysiga ayaa loo kala wadaa baa la yidhi. Siduu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay laba boos inay bannaan yihiin, labada boosna uu keeni doono saacadaha soo socda, kulamana ay u soo socdaan Oona leleeyahay waa labada nin miiska saaran, waa labadaasi. Marka waxaad moodaa dalka Etoobiya bahashu inay khalkhal sidii maarata dowlad markay burburayso isku dhexyaac badan iyo hebel magacaw iyo kan baa wax dejin karaa inay bahashu maraysa ayaad moodaa. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Axmaarada oo xadhkaha goostay oo gebi ahaanba ciidanka dowladdu ay ku jabeen. Meeshaas waxaa lagu leeyahay 100,000 oo askari ayuu Abiy ka howlgeliya laleeyahay gobolka Axmaarada. Wax ay ka qabteenna ma jira saacadan. Wixii drones ay dowladda Etoobiya lahayd halkaan bay ku socdaan, waa tu la soo rido iyo tu maaragtay banjartu may noqotaa laleeyahay. Ma fahantay? Sidoo kale waxaa la yidhi laba ciidanoo waxaa jira, ciidanka la dhaho Republic Guard, waa ciidanka Abiy Axmed uu intuu xilka hayay militariga Etoobiya, militariga hore rigliga ee Tigraygu ay tababareen iyo militariga uu asagu tababaray uu kala ilaaliyay baa la yidhi. Ciidanka uu asagu tababaray waa ciidan aan Tigrayga cadowtino loogu beeray iyo qowmiyadaha kaleete oo asagu si gaar u tababartay. Marka ciidankaasi waa ciidanka uu hadda Axmaarada ku weeraray. Intooda badan waxaa laleeyahay way isdhiibeen oo waxay isku dhiibeen mucaaradka, way baxsadeen. Sidoo kale maanta waxaa isdhiibay ciidamo lagu sheegay 1500 oo kamid ahaa ilaalada madaxweynaha deegaanka Axmaarada ama madaxtooyadaas ilaalin jiray, oo ciidanka ayagana deegaanka Axmaaradaha ayaa sidoo kale oo dowladda Etoobiya ay hore ugu soo tababartay gobolka madaxweynahaasi kusoo wareejisay, ayaguna sidoo kale baxsaday. Marka waxaad moodaa bahashu inay xadhkaha goosatay, tii Etoobiya la dhihi jireen inuu malageed galay ama god madow oyn kasoo laabanayn in ay ku dhacday ayaad moodaa. Oo dee waad ujeedaa siyaasaddii oo baahday, ra'iisul wasaarihii oo bahasha kala garan la meesha laga jira ayuu garan layahay. Qayladiisa keli ah ee hadda la fahmayo inuu bad uun sheegaya la arkay. Markii wax laga weydiiyo xaaladda dalka gudaha laga weydiiyo, wuxuu leeyahay annaga waxba nagama gelin, wuxuu doonaya is dilo, laakiin muhiimadanadu waa inaan maranbiyood aan helnaa ayuu taagan yahay. Laakiin taasuna waxaan u malaynayaa hadda inay barnaamijkeedu uu fashil qarka u saaran yahay. Sidoo kale Gooniyow, waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu diiday inuu baddi ka laabto. Maxaad ka leedahay?
Horta Abiy Axmed waxaa loo soo jeediyey oo wadamo caalamka ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masaarida iyo wadamo kale ay usoo jeediyeen Abiy Axmed haddii uu rabo nabad iyo heshiis iyo wax wada qabsi inuu ka laabto heshiiska badda, islamarkaana dowladda Soomaaliya oo kala heshiiyo, wada xaajoodna kala galo, si markaas uu bad ku heli lahaa, meel wax kala soo dega ku heli lahaa. Marka Abiy Axmed mar walba wuxuu u ordayo ma ahayn bad oo asagu markaasi wax kala soo degee, wuxuu u ordaya waa dhul iyo bad Soomaaliyeed oo xoog ku qaato waay.
Hay.
Haddii uu marka meel wax kala soo dego uu rabaa, hadda Jabuuti ayaa u dhow wax kala soo degaa, canshuurna uga bixiyaa. Wuxuu diidan yahay canshuurtaas inuu bixiyo, wuxuu rabaa in dhulka iyo badda Soomaaliya iska qaato iyadoo canshuur la bixinaynin. Taasna waxaa u fududeeya laleeyahay Muuse Biixi Cabdi oo asagu inta badan ku ceeboobay arrimihii uu sameeyey oo dhan. Marka waxaa looga digay in arrintani dagaal uu ku wajaho Ethiopian, burbur ay soo gaari doonto haddii uu ku adkaysto inuu ka laabo heshiiska Abiy Axmed. Marka waxaa ceeb la ah heshiiskii inuu ka laabto, meel fagaar intuu fariisto yidhaahdo heshiiskii badda waan ka laabtay, shacabkii 120-ka milyan oo beenta u sheegayay ayaa markaas ku kacay. Marka xilkiisa ayaa meesha ku jiro, inuu sii noolaado, xilkaas sii joogo ayaa markaas halis gelayso. Haddii uu markaas ka laaban waayana, waxaa markaasi u diyaar garoobaya dagaal uu la galo ummadda Soomaaliyeed iyo wadamo badan oo caalam ka mid ah oo markaas asaga kasoo horjeedo. Hadhowna baahalo badan oo hadda kasii jeeda ayaa kusoo jeesan doono oo markaasi ka faa'iideysan doono Abiy Axmed dhibaatadii uu ka geystay intii uu joogo waddanka.
Gooniow, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu amar duldhigay baa layidhi saraakiisha ka howlgala xuduudaha Soomaaliya iyo ciidamada dalka Etoobiya ee dhaqaaqyada waayadii ugu dambeysayba ka waday gudaha Soomaaliya iyo kuwan hadda Awdal State xuduudkeeda jooga ee Awbari iyo dhankaasi loo daabulay ee sugayay amar ay ku dhaqaaqayaan oo dhankaa iyo Lughaya ay ku gaadhayaan ayuu amar duldhigay baa layidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Amarkaasi muxuu ah uu ciidamadaasi uu ku amray?
Ciidamadan warkeeni hore shalay waxaan ku sheegnay in ciidamo fara badan oo xuduudka Awdal State la dhoobay la soo celiyey oo laga soo kaxeeyey halkaasi. Laba arrinba oo la soo kaxeeyey. Mid horta Jabuuti oo ciidamo fara badan keentay aagaasi Lughayo iyo dhulka u dhow dhow ayaa waxaa laleeyahay dagaal inuu la galo Jabuuti ma rabee, sababtoo ciidamada usoo sikiyena waa arrintaas. Midda labaad waxay tahay in caalamka oo dhan oo markaas indhaha Etoobiya ay kusoo jeediyaan oo kusoo jeedaan, markaana aysan suuragal ahayn in Etoobiya dagaal gasho. Sababta marka uu ciidamada halkaas uga soo saaro waa labadaas arrin leeyahay. Wuxuuna leeyahay ciidamada saraakiisha isugu yeeray, mana qaadi kartaan dagaal, wax aad gudaha Soomaaliya u gudbi kartaanna ma jiro ilaa iyo arrintan ay meel kaga dhaceyso. Sababta wuxuu sheegay haddii dagaal la galo in Etoobiya ay burburi karto, caalamka oo dhanna oo raalli ka yahay in Etoobiya la burburiyo haddii ay ku xadgudbaan badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi inta annaga la burburin lahaana la dhibaateyn lahaa, hal xab haddaan ridno, wuxuu yidhi maraakiibaha badda taagan iyo diyaarado iyo waxaan la aqoonaan duqeyn doono. Marka wuxuu yidhi waa inaanan dagaal bilaabin oo aan markaa annaga aanan dagaal ka bilaabin oo aanan ku degdegin dhulka Soomaaliyeed iyo baddeeda. Teeda kale wuxuu diidan yahay Jabuuti inuu dagaal la galo. 2000 oo ciidanka ee Lughayo keeneenna wuu ka baqaya inuu la dagaalamo. Wuxuu unaga baqayaa haddii xabad bilaabato oo Jabuuti iyo Etoobiya ay xabad isku dhacaan, Ma weerari karo Djibouti oo waxaa jooga ciidamo shisheeya jooga sida China, Faransiiska, Mareykanka iyo wadamo kale. Marka qaab ku weeraro oo Djibouti ka argursadana ma lahan. Waxaa kaloo xirmi doona oo Djibouti ay diidi doontaa in dekadihii wax kala soo degi jiray Djibouti la joojiyo, la kansalo, maadaama dagaal ugu bilaabo oo ku xadgudbay dadka Soomaaliyeed. Marka Abiy Axmed meelo badana kasoo xirantay, cabsi weyn soo wajahday, qaab uu dagaalgalana ma yaqaan, qaab uu heshiiska badda uga laabtana ma yaqaano, meel walba adduunka ayaa kasoo xirantay. Marka wuxuu leeyahay inta arrintan dhinac uga dhacayso waa inaan markaas isxakameynaa oo aanan dagaal gelin. Horeyna waata u sheegay baarlamaanka shalay toole uu dhahay anagu dagaal Soomaaliya lama geli karno. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed dhinacna cabsiha ka heeso inuu xilkiisa ku waayo ka baqayaa, dhinacna wuxuu ka baqayaa inuu dagaal inta Ethiopia gasho oo burburto oo dhibaato badan ay Ethiopia soo gaarto. Marka Abiy Axmed meel walba ka fashilmay, waa nin siyaasadda aan ku fircoonayn, waa nin taliyo ciidan iska ahaa, waxyaaba uusan markaasi awood u lahayn ayuu lugaha la galay. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan Abiy Axmed in lugihiisa hoostiisa oo ka socdo, haddii uu ka soco waayana Soomaali dagaal waa taqaanaa, mar walba ay la dagaalantana way ka guuleysteen, maadaama dulmi ay ku socdaan mar walba Ethiopia, ceebta kasoo gaartana Abiy Axmed oo dhabarka saari doona shidow.
Waad mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale xeebaha Soomaaliya howlo badan baa iyadana ka socda, laakiin qodobkaas wuu inoo dambeyn doonaa. Waxaa jira madaxweynaha Awdal State inay dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysa sida ku aqoonsan lahayd, Muuse Biixina uu hortaagan yahay la yidhi, uu geed gaaban geed dheer wuxuu doonaya inuu arrintaasi fashiliyo. Ka war Awdal State maxaa kasoo cusboonaaday?
Awdal State madaxweynaheeda ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, asagoo sheegay inuu la dagaalami doono Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, isla markaana uu diyaar u yahay inuu xitaa la dagaalamo Itoobiyaanka kusoo qulqulayo xuduudaha markaasi Somaliland ay la wadaagto ee dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay in asaga uu la dagaalami doono ciidamo iyo saanad military iyo dhaqaale iyo aqoonsiba dowladda Soomaaliya looga fadhiyo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aqoonsina siin doonto, hub iyo saanad military la siin doonto, howshaasna inuu asagu qabsado ay mas'uuliyadda saaran tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi ay ku furantay maamul goboleed cusub, asagoo isku dayay qaabka uga hortagi lahaa ama uu ku jooji lahaa arrintaani. Waxaana wararku sheegayaan in uu isku dayayo mar walba in uu fashiliyo t CC Khaatumo ayuu isku dayay inuu hor istaago oo dowladda Soomaaliya inay aqoonsato, oo baarlamaanka iyo meelo badan usoo maray iyo ragga ugu sarsareeya ee baarlamaanka aqalka sare, ninka lagu magaca Cabdi Xaashi iyo Saalax oo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ah iyo rag kaloo fara badan oo usoo maray sidii loo baajin lahaa in markaasi la aqoonso SSC Khaatumo, in u suurageli weyse. Haddana wuxuu isku dayaa in maamulkan Awdal State dowladda aqoonsato, dhaqaalana siiso. Hadhowna waxaa fudaan doonto mar haddii la aqoonsado ninkan madaxweynaha ahna uu gaaro dhulkaas, ninkan Nageeya lagu magacaaba, inuu gaaro halkaasi, in ay wax weyn markaas u tari doonto dowladda Soomaaliya, maadaama hadhow la dhihi doono maamul ay aqoonsan tahay ayaa meesha joogo, ciidamo iyo saanad military ayayna ku biiriyeen. Taas marka waxay ku noqon doontaa dhabar jibin Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna isku dayaa qaabka uu u fashilanayo, wuxuuna isku yeeray saraakiil ay dad maxaa mas'uuliyiin ah oo kasoo jeedo ama xildhibaanada kasoo jeedo dhulka iyo Awdal State, isagoo ka codsanaya in arrintaa la baajiyo, dowladda Soomaaliya qorshaha ay waday halista ahna laga hortago. Marka Muuse Biixi waxaa umalaysaa naftikiisa dhiiqada Abiy Axmed oo lugaha la galo kale inuu lugaha la galay. Dowladda Soomaaliya waxaa umalaysaa in arrintaasi dhabar jibin weyn ay u geysanayso Muuse Biixi Cabdi oo maamul goboleedyada ay kusoo badanayaan. Waxaa laga yaabaa xitaa maamul goboleed kale oo saddexaad inuu kusoo baxo oo aan ahayn SSC Khaatumo iyo Awdal State, oo laga yaabay isagana in gudaha Somaliland laga diyaarinayo shidow.
Waad mahadsantahay Gooniow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.